الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa barnaamijka ay soo diyaarisay hay-adda faafinta islaamka ay iska kaashanayeen Somali Channel, ay ugu tala galeen in wacyigelin dadka muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan wixii dhaqan xumo ah inay ka waaniyaan, weliba gaar ahaan ubadka yaryar ee aada iyo aada u fasahaadaya iyo qoysaska burburaya oo runtii u baahan in fara badan in aada looga hadlo ayay inta badan saaraan markaa culayska ama ay ahmiyadda ugu weyn ay saaraan. Haddii qoysku hagaago, ubadka inoo hagaagaya. Haddii ubadku uu hagaagana, ummadoo dhan ayaa inoo hagaagaysa. Laakiin haddii qoysku uu fasahaado, ubadkaa fasahaadaya. Haddii ubadkii iyo maaragtay kacaankii inoo soo kacayey, dhallinyaradii soo kacaysay iyo facii soo kacayey hadday qarribnaanna ama ay baaba'aanna, bulshadiis waxa weeyaan way wada dumaysaa oo way baaba'aysaa. Sidaa darteed ayaa wuxuu barnaamijkaasi in fara badan uu ku wajahan yahay ubadka iyo ooriyaha iyo qoyska ayuu ku wajahan yahay, sidii loo hagaajin lahaa, sidii xuquuqda ubadka looga soo bixi lahaa, sidii xuquuqda waalidka looga soo bixi lahaa. Oo caasi waalideynkii markuu batay iyo ubadkii ay xumaadeen ayaa waxaa dhacay dhibaatooyin fara badan ayaa soo baxay, oo weliba ubadka xaggiisii, ubadka yaryar. Carruurtu markay yaryar yihiin awal hore laguma aqoonin inay wax dilaan, laguma aqoonin inay budhcadeeyaan, laguma aqoonin inay wax kufsadaan, laguma aqoonin inay tahriibaan, laguma aqoonin inay xumo faaxisha oo jamaaciya ay sameeyaan. Laakiin wakhtigan aakhire sabanka ayaa waxa weeyaan dadkii waaweynaa wixii ay samayn jireen imanka ubadkii baa samaynaya. Dadkii waaweynaa wixii ay ka xishoon jireen, wixii ay markaa ay kaba iskaba daayeen ee imanka la iskaba daayey ayaa ubadkii yaryara ay dib u bilaabeen. Sidaa darteed baa loo baahan yahay in fara badan inaynu ubadka hagaajinno, inaynu ubadka markaas tarbiyo wanaagsan aynu siino. Sidaa darteed ayaa la doonayaa marka u horeysaba si ubad wanaagsani uu soo baxo oo ubad wanaagsani uu u dhasho, ayaa waxaa la yidhi waalidka waa inuu markaa ninku gabadh wanaagsan waa inuu doortaa, gabadhuna waa inay nin wanaagsan doorataa. Maxaa yeelay hadduu ninku gabadh xun uu guursado ama gabadhu ay nin xun ay guursato oo ay hadhow isfahmi waayaan oo ay amba kala tagaan ama qoyska uu burburo, waxa weeyaan ama dhaqankooduba uu xumaado, meeshii ubad xun baa ka soo baxaya. Sidaa darteed baa marka u horeysaba waxaa la yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay raggu waxyaalaha ay dumarka ku guursadaan afar arrimood: quruxdeeda iyo nasabkeeda iyo maalkeeda iyo diinteeda. Markaa nabigu calayhi salatu wasalam wuxuu yidhi ku guulayso ta diinta leh, farahaagu ha boodhabaan, ta diinta leh ku guulayso. Raggana isagoo Ilaahay subxana watacaala waalidka uu la hadlayaba wuxuu yidhi haddaa aragtaan nin akhlaaq iyo diin leh, hablihiina siiya. Akhlaaq iyo diin baa ninkiina lagu dooranaya, gabadhiina diin baa lagu dooranaya. Marka laba akhlaaq iyo diin lihi markay isdoortaan, nolol wanaagsan bay horta iyaga ku noolaanaya, nolol wanaagsan ayay ku noolaanayaan. Sidoo kale ubadkay dhalaan dee tarbiyo wanaagsan bay siinayaan, tarbiyo wanaagsan ayay siinayaan. Sidaa darteed baa dabeedna markuu ninku sidaa gabadha wanaagsan u doorato, gabadhuna ay nin wanaagsan ay u doorato, ee labadaa wanaagsan ay isdoortaan, ee qoys wanaagsan la dhiso, ayaa ubadka u horeeya marka ay dhashaan ee ilmaha yariba sidaa uu u soo dhaco ayaa waxay dhagaha laga aadaamo. Ile shaydaankiiba isaguna ayaa gujinayo, markaaba ilmaha yar markuu soo dhaco waa kan qaylinaya. Si dabaka shaydaanka naar ayaa markaa lagu aadaamaya. Labada dhagood baa midna lagaga adimaya, midna waa lagaga aqiimaya. Waa markuu ilmihii yaraa soo dhashayba nabaadiina xidh ayaa lagu samaynaya. Dabeedna ilmihii yaraa markii uu 7 maalmood jiray ayaa waxaa la leeyahay ha loo wanqalo, waa loo ducaynaya, alxamdulilah, ilahay baa lagu mahadnaqaya, waa loo maarata waa loo wanqalaya, magac wanaagsan baa loo bixinaya, yidixdaa laga xiirayaa iyo timihii. Dabadeedna halkaasaa dabeedna ayuu dabeedna waa qaabka wanaagsan weeyaan. Sidaa darteed baa dabeedna hooyadii waxa amar lagu siiyey inay ilmihii nuujiso. Walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima radaaca. Hooyooyinku ha nuujiyaan baa la yidhi.
2 sannadood oo kaamila hadday isla gartaan aabbaha iyo hooyadu, 2 ha sannadood ha nuujiyaan marka loo dhammaystiraayo weeye. Marka judhiiba waxa waajib lagaga dhigay, maaha xataa sunne, in hooyadu ilmaha ay nuujisaa waa waajib weeyaan. In fara badan baynu aragnay hay-aduhu iyagoo celcelinaya, iyagoo le markaa hala nuujiyo ilmaha masaasada, iyagoo ka digaya masaasadan. Iyagaa la yimid oo dabeedna markii hooyadii ay tidhi naasaha ay jilcayo oo markaa naaskayga cidi taataaban mayso, ilmihii yaraana loo sameeyey naas kale oo la yidhaahdo markaa masaasad la yidhaahdo, ayaa dabadeedna ilmihiina uu cudurro aan laga daweyn karaynin qaaday, hooyada lafteediina ay kansar ka qaaday, caanihii de la doonaya ilmuhu inuu ka jaqo iyaduna caafimaad la'aan, ilmihiina bilaa naxariisuu noqday. Ila ilmuhu markuu hooyada jaqo, naaskaa uu jaqayo ee dhabtaa ay ku haysa iyo waa halka naxariista iyo ay ka imanayso judhowrayso kalgacaylka ilmaha yar waa halku ka imanaya weeye. Dabeedna waajib baa lagaga dhigay inay hooyadii ay nuujiso, maaha sunne xataa. Dabeedna markaasaa le wacala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Kii ilmaha loo dhalayna waxa waajib ku ah baa la yidhi, hadda waajib inuu markaa isaguna biiliyo oo nafaqadoodii waxa ay ku noolaan lahaayeen inuu si wanaagsan u siiyo. Wacala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Kii ilmaha loo dhalay waxa dushiisa ah oo waajib ah arsaaqadoodii waxay ku noolaan lahaayeen, waxay xidhan lahaayeen, oo si wanaagsan uu u siiyo, maaha inuu sagsaago, si wanaagsan buu isaguna u siinaya, waa waajib wey. Sidaa darteed baa ilmaha markan la leeyahay ilmuhu xalaal ha noqdo oo aabba ha yeesho, dee waajibka iyo xuquuqda iyo ayaa ka dhalanaysa iyo xilkaa la qaadayo, xilqaadistaasaa ka dhalanaysa. Laakiin ilmihi hadduu bilaa aabba noqdo, yaa biilinaya? Bal hadduu bilaa hooyana noqdo, hooyadii ay tuurto sida kuwa gidaarada lagu tuurayo, bal yaa nuujinaya? Soo ilmihii yaraa marka judha horeysaba, soo marka u horeysaba soo halkaasi ka bilaabmaysa darxumadiisi iyo silciisiba uu ka bilaabmaya markuu dhashaba hadduu labadaa waayo. Saa darteed baa labadii waalid ayaa la yidhi sidaa ha yeelaan. Ninkiibaa dabeedna isaguna miyuu ma halkaasi ku joojinaya? 2 sannadood markay hooyadu nuujiso, hooyadii way haynaysaa, hooyadii way jaqsiinaysaa, way korinaysaa, way iyadu xilkii ilmaha yar iyadaa hawshiisii oo dhan iyo korintiisii iyo tarbiyantiisii iyo noloshiisii o dhan iyadaa dabaraysa. Ninkiina maxaa la doonayaa? Biil joogta ah. Liyunfiq duu sacatin min sacatihi waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah, laa yukalif Allahu nafsan ilaa maa aataaha. Ha bixiyo kii Ilaahay uu ballaadhiyey ballaadhnaantiisa, kii aan waxba haynina lagu cidhiidhiyeyna ha bixiyo wixii Ilaahay u dhiibay oo waxba hagrasho la'aan uuna ku biiliyo. Marka waxa weeyaan xilkii saasaa ilmihii yaraa judhii horeysaba markuu dhashayba saasaa xilkiisii loo qaaday, oo aabbihiina wax alla wixii lagu noolaan lahaa, hooyadiina ilmihii ay jaqsiinaysaa oo ay korinaysaa oo ay tarbiyeynaysaa. Markaasaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo dhiiri gelinaya raggii si aanay biilka ay bixinayaan aanay u arag maaragtay culays la saaray una ajar fara badan inay ku helayaan, ayaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis Abaa Hureyra warinayo oo Muslim uu soo saaray, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: diinaarun anfaqtahu fii sabiili illah, wa diinaarun anfaqtahu fii raqaba, wa diinaarun tasadaqta bihi calaa miskiinin, wa diinaarun anfaqtahu calaa ahlika, acdamuha ajran aladii anfaqtahu calaa ahlika. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, diinaar aad ku bixisay Ilaahay dartii waa jihaad weeyaan, iyo diinaar aad ku bixi aad addoon ku xoraysay, iyo diinaar aad sadaqad u bixisood miskiin siisay, iyo diinaar aad ehelkaagii iyo xaaskaagii siisay iyo ubadkaagii, waxa ajar weyn oo kad ehelkaaga siisay weeye. Ehel marna xaaskaa la ydhaha, marna maca ubadkoo la socda. Marka kaa aad xaaskaagii iyo ubadkaagii aad siisay ayaa ka ajar badan, maxaa yeelay kani waa waajib. Kuwa kale waxaa laga yaabaa dee inay sunno bay yihiin inta badan, oo miskiinka de waxaan la siinaya waa waxa weye waa sunni wey, waa sadaqad. Jihaadku mar buu dee in lagu bixiyaa waajib noqonaya, laakiin in fara badan waxaa laga yaabaa inuu markaa dee kanaa mar walba ka awleysan oo isaga mar walba wax kaa dhacaya maaha, oo kaasi waa dantii caamka ahayd oo ummad fara badan buu dhex yaallaa. Laakiin xaaskaaga iyo ubadkaaga dee adiga ayuu farducayn kugu yahay biilintooda iyo noloshooda, sidaa darteed ayuu ka ajar batay. Sidaa darteed baa la doonayaa inuu dabeedna aabbihii inuu si fiican u biiliyo reerkii oo mas-uuliyadda iyo xilkaa saaran uu ka soo baxo, hooyadiina inay ubadkii koriso oo ay tarbiyeyso oo ay dee ka shaqayso noloshoodii oo dhan. Way tarbiyeynaysaa, way jaqsiinaysaa, way korinaysaa, way Iyaduna shaqadaa ayay haysaa, shaqada guriga iyo qoyska ayay haysaa. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ummadda ka hadlaaya xilka saaran ayaa waxau yihi: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Mid kastoo idinka midi waa raaci, waana la weydiinaya wixii loo dirtay. Dabeedna nebigu wuxuu ka bilaabay: walimaamu raacin wa mas-uulun can raciyati. Imaamku waa raaci, waa la weydiinaya waxaa loo dirtay. Warajulun raacin, ninku waa raaci, fii ahlihi, ehelkiisa ayuu iyo xaaskiisa iyo ubadkiisa ayuu raaci ka yahay, wa mas-uulun can raciyati, waana la weydiinaya waxaa loo dirtay. Walmar'atu raaciya, gabadhu waa raaciyo weeye, fii beyti sawjiha, gurigeeda, guriga ninkeeda ayay raaci ka tahay, wa mas-uulatu can raciyatiha, waa la weydiinayaa raciyaddaa iyo xilkaa la saaray. Waalkhaadimu raacin fii maali sayidihi, khaadimka iyo addoonku waxa weeye maalka sayidkiisa ayuu ka yahay raaci, wa mas-uulun can raciyati, waana la weydiinaya waxaa loo dirtay. Fa kullukum raacin, hadda mid kastoo idinka midi waa raaci, wa mas-uulun can raciyati, raciyadiisana waxaa loo dirtayna waa la weydiinaya. Muttafaqun caleyh. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam dadkiibuu qaybiyey. Imaamka ugu horeeyo dee ninkaa ummadda dhan u cumaamatay ee yidhi madaxweynaan ka hay ama yidhi boqor baan ka hay ee hor fadhiistay, dee waxaa la leeyahay mas-uuliyad weyn baad qaadee, ka soo baxa. Ilaa looguma talagelin madaxweynaha intuu ummad ka waageerto inuu dabeedna yidhaahdo maalkiina iyo idinkaba anaa idin wada leh, sida imika ka dhacday in fara badan. Muslimiinta waa adiga arkay, dagaal iskaba daayo, muslimiinta waa adiga arkay mid kastoo boqora iyo mid kastoo madaxweyne sheegta iyo mid kastoo meel daaqiyaho ka waageertay wuxuu leeyahay naftiina iyo maalkiinaba anaa idin leh, oo dadkiiba addoommo u haystaaba, ku doonu dilaya, ku doonu xidhaya, ku doonu dhacaya. Ummadda dantii caamka ahayd buu ayuu maaragtay intuu soo wada urursadaabuu dabeedna ayuu jeebka ku shubanayaa. Dee wixii oo dhan wuu yeeshay. Sidaa lama doonayo. Waa raaci, waa mas-uuli, waa shaqaale, ummaddan isagaa u shaqaynaya, waa la weydiinaya. Ummaddan markaa u yahay markaa qof u shaqaynaye, xilkaa loo dirtay si fiican uga soo baxo. Waxa lagu xogsiiyey ninkii wuxuu ka mas-uul yahay baa la reerkiisa iyo ubadkiisa, waa la weydiinaya miyuu si fiican uga soo baxay xilkii saaraa mise uu ka soo bixi waayo. Gabadhu ninka gurigeeda ayay mas-uul ka tahay. Baleeg xilkii waxaa laynoo tilmaamay gabadhu ay lahayd, xilkii ninku lahaa, xilkii madaxweynuhu lahaa, xilkii addoonku lahaa, ilaa shaqaalihii baa laynoo tilmaamay. Gabadhu waxay mas-uul ka tahay baa layidhi ninka guriga ninka iyo ubadkiisa, waana la weydiinaya. De waa adiga arkay imanka qoyskii markii la burburiyey, gabadhiina shandad un la yidhi soo qaado oo tidhi maxaan xaq u leeyahay? Madaxweynaan doonaya, waxaan doonayaa wasiir, waxaan doonayaa xildhibaan, waxaan doonayaa haddii la yidhaahdo inaan maxay noqdo, shaqaale noqdo, guddoomiye noqdo, wax walba aan noqdo. Haye, ee shandad qaadatay ee dabeedna suuqa carartay, ubadkii mey? Ninkii la doonayay inuu mas-uuliyadda ka soo baxo markuu gidaar ku qayilay, mas-uuliyaddii saareyd meeday? Madaxweynihii markuu ummadda xilkii uu hayay oo dhan uu isagu afka wada gashaday, mee xilkii iyo mas-uuliyaddii la saaray meeday? Waa qof waliba markuu mas-uuliyaddiisa dayaco, waxa imika aynu aragnay aan la mahadinayn baa soo baxay wey. Laakiin markuu qof waliba ka soo baxo mas-uuliyadda iyo xilka saaran ayay wax waliba hagaagaya. Marka walaalay, ubadkii dabeedna sidaa ayaa loo korinaya, sidaasaa loo tarbiyeynaya, sidaasaa loo wanaajinaya, waa noloshoodii weeyi. Haddaba sidaasun lagu dayn maaye, waa la tarbiyeynaya. Eeg, korin iyo dhaqaalaynun maahee, waxbaa la baraya, waa la tarbiyeynaya. Waxaa la barayaa diintiisa, waxaa la barayaa wixii xaq loogu leeyahay adduunya iyo aakhiraba, wixii uu u baahnaa ayaa la baraya. Can Camr bni Shucayb can abiihi can jaddihi radia allaahu canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: muruu awlaadakum bisalaa wahum abnaa'u 7 siniin wadribuuhum calayha wahum abnaa'u 10 wafariquu baynahum fi lmadaajic. Shucayb can Camrin bin Shucayb waxa laga wariyey, isaguna aabbihii ka wariyey, isaguna aabbihiina awowgii uu ka wariyey, radia allahu canhum, ilahay dhammaantoodba ha ka raali noqdee, qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay slm, rasuulka ilaahay inuu yidhi: muruu awlaadakum bisalaa, awlaaddiina salaada farac, wahum abnaa'u 7 siniin, 7 jir markay gaadhaan, wadribuuhum calayha, ku garaaca, wahum abnaa'u 10, markay gaadhaan 10 jir, wafariquu baynahum fi lmadaajic, jiifkana ku kala kaxeeya oo dee habluhuna meel gaara ha seexdaan, inamaduna meel gaara ha seexdaan, iyo isku edab daroonine. Saas weeyi. Oo haddii dee laba qol ay jiraanna, inamadana qol baa la seexinaya, hablahana qol. Haddii aan de buulba lagu noolyahay sida Soomaalidu u badan tahay, amba qol quraba lagu nool yahayna, waalidkuna dhexday seexanayaan, inamadana dhinac baa la marinaya, hablahana dhinac. Waa aadaabtan Wanaagsan ee la doonayo ubadka in lagu tarbeeyo wey oo lagu barbaariyo. 7 jir ayaa la leeyahay salaada waa ha tababarto. Hadhow isagoo weyn oo kuleeg marka tiraa tuko, dee waxba tukan maaya buu ku odhanaya, ila isdili maysana, waa kala dhaqaaqaysaan markuu ku xoog leegaado. Laakiin iminka markaad jarayn karaysa ee aad tababari karaysa ilmahan yar ayaa lagu leeyahay 7 jir ku amar. Markaa 7, 8, 9, intaa waxa weeyaan ilaa 10, saddexdaa sano waxa weeyaan waa la sabaalaynaya. 10 jir markuu gaadho, ila nin toora buu noqday oo markaa wax kala garanaye, hadduu intaa wax ku qaadan waayo dee bawdaa laga saaraya, waa la tarbiyeynaya, waa la garaacaya, waa lagu qasbaya, waa ilan waxa weeyaan waa la jaraynayaa, waa la tababarayaa. Gaaladu markay ogaadeen ubadka yaryari in intaa ay yaryar yihiin ay ku toosayaan, ayaa waxay soo saareen amar odhanaya ilmaha yar yaan la taabaninba, oo waalidku hadday idin taabtaan, inta loo dhiibay telefoon 99 ayaa la yidhi, hadduu waalidku kula hadlo ama ku huruufo ama waxaad doonaysa uu kuu diido, lambarkaasun soo garaac. Waadiga arkay dadkeenii qaxayda waxa haystay Yurub iyo Maraykan, dadkeena jooga miyay la hadli karaanba ilmaha yar? Juuqba miyaa loo odhan karaaba? Haddii ay ilmaha yar taabtaan inay dilaan iska daaya, hadday u diidaan TV-ga iyo waxa xune uu daawanayo, waxa weeyaan lambarkaasunbay dirayaan oo adiga arkay waa laga duubaya, kaniisadaa lagu shubaya. Maxay ogaadeen ilmaha yari markuu intaa leegyahay inuu yahay waktiga uu wax waliba ay gelayaan, min marigiisu uu yahay ay wax waliba gelayaan. Laakiin islaamku muxuu ka duulayaa? Waxa weeyaan in ubadka la hagaajiyo. Len hagaajinta ubadka la hagaajinaya ilmaha yarna waa u dan, waalidkana waa u dan, ummadoo dhanna waa u dan, ummadoo dhanna waa u dan. Xadiis kale wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: callimu sabiya asalaa lisabci siniin. Waxa ilmaha yar bartaan 7 jir salaada ku bara. Wadribuuhu calayha ibnu 10 siniin, 10 jir ku garaaca haddii uu kaga tago. Wakaa weeye. Lafti kalena wuxuu Abu Daawud warinayo: muru sabiya bisalaa idaa balaqa 7 siniin. Waxa fartaan ood amartaan 7 jir inuu salaada ku tukado. Salaaduna waa halka u horeysa wax waliba ay ka bilaabmayaan weye. Qofka hagaagiisa iyo wanaagiisu iyo xumihiisu haluu ka bilaabay. Taarug salaad buu xumihiisu ka bilaabmaya, wuxuu ka bilaabmaya wanaagiisuna waa salaada weye. Walaalayaal, marka ubadka si fiican loo noloshooda iyo maaragtay dhaqaalahooda iyo noloshooda si fiican looga soo baxo, si fiicanna loo tarbiyeeyo, diinta islaamka lagu tarbiyeeyo, la baro xuquuqda waalidku ku leeyahay, xaqa ilaahay uu ku leeyahay, ka ehelku ay ku leeyihiin, ka qaraabadu ay ku leedahay, ka jaarku ay ku leeyihiin, ka muslimiintu ay ku leeyihiin. Marka intaasoo dhan la baro ayuu qofkii toosaya oo hagaagaya. Laakiin marka ilmihii yaraa wuxuun la siiyo, la yidhaahdo un ha dherga uun, oo dabeedna la sii daayo, dee waxa weeya ilmihii yaraa waxaan la afgaranayn buu noqonaya, waxa maanta ina haystuu noqonaya. Ilmihii yaraa markaad adigu ku tabci weydo eed hagaajin weydo, adigunbuu ha dhowto ayuunbuu kugu soo dhibkiisu kugu soo noqonaya, dhiikar buu ku qaadsiinaya iyo macaan sidaad u daba cararayso. Adiga arkay meel walba ubadkii baa laga qaylinaya. Kuwii Yurub joogay iyo Maraykan waxay u soo qaylinayaan wadankii, ay leeyihiin ubadkii noogu soo duceeya, ubadkii baa gaala naga kaxaysatay, ubadkii baa naga dhaqaaqay, ubadkii baa naga socday. Bal wadankiina eeg, wadankiina ubadba ma joogaba. Kii 24 saac ninka wadaadkii dhalay, gabadha sheekhadii dhashay, ninka sheekhii dhalay ayaa xataa loo taaglayay. Waa kuwa wada tahriibaya, waa kuwa badda isku wada guraya, waa kuwa iswada dilaya, waa kuwa haddii idhaahdo maaragtay fawaaxishta jamaacigaa samaynaya, kufsi jamaaciyaba samaynayaan oo burcadnimo jamaaciyaba samaynayaan, oo waxa weeyaan waadiga arkay farlaga qaad meedhan ayay noqdeen, oo waxa weeyaan way qayladhaantii guda iyo dibadba way isgaadhay. Marka walaalayaal, waxaa taa lagaga baxaya ubadkeenna oo aynu xilka Ilaahay subxana wa tacala inaga saaray waajibka aynu ka soo baxno, oo hooyadii guriga loo diiday ee durbaanka loo tumay ee la yidhi kursi baa lagu hayaa oo xaq baa kaa maqan la yidhi. Islaamku waxa weeye xaq iyo xuquuq buu islaamku yaqaanaa. Waxa weeyaan xuquuqdu waa ka markaa uu qofku leeyahay, xaqna waa ka qofka lagu leeyahay. Gaal ka maqli maysid xaq baa lagugu leeyahay, laakiin xuquuqdaadii, xuquuqdaadii, xuquuqdaadii meeda unbaa la odhanaya. Waxbaa kaa maqan unbaa lagu yidhi, wax ka maqanina ma jirto. Gabadhu waxa weeyaan waxa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay gurigeeda inay joogto iyadoo boqorada oo ninkeeda u shaqayso, ubadkeeda ay ka shaqayso, wax alla waxay u baahan tahayba ninka ayaa dusha laga saaray. Nolosheedii oo dhan waxay ku noolaan lahayd, waxay cuni lahayd, waxay xidhan lahayd, waxay ku xaragoon lahayd, wax kasta. Marka dee waxaa lagu yidhi un ubadka un adigu koriyo, boqorad ahawoo halkaasuun fadhi. Iyana waxay doonayaan inay habeen iyo maalin shandadaasun ay halkaa ku sidato oo diyaarad iyo gaadhiba ay ka degi weydo, oo dabeedna ay saasun u meeraysato, meehanowdo oo.
Oo ay adduunyada aakhiraba seegta tayla doonayaan taa weeye, ubadkina dabeedna uu baaba'o. Marka walaalayaal, si ubadku inoogu hagaago aynu ku dadaalno inaynu ubadkeenna si fiican aynu uga shaqayno, waajibka inugu saaranna aynu ka soo baxno. Ilahayna haynoo fuday sida xaqanayna waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.